Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal jeer. Barnaamijka maanta waxaynu ku eegi doonaa, islamarkaan isku dul taagi doonaa waxaa laga filan karo shirka Jabuuti. Shucuurta dadka Soomaalida ayaa aad u kacsan, islamarkaana dareenkooda ayaa taagan. Dhammaan markaad fiiriso baraha bulshada, siyaasiyiinta kala duwan ee gees kasta iyo goob kastoo meel Soomaaliyeed ku sugan waxa ay u hanqaltaagayaan una dhegtaagayaan waxaa kasoo bixi kara Jabuuti. Jabuuti waxaa gaadhay wafdiya culculus oo ka kala tegay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Wafdiga ka tegay magaalada Hargeysa waxaa horkacayay Mudane Muuse Biixi Cabdi, halka dhanka kalena wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo duulay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya uu horkacayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada wafdiba waxa ay goobta keeneen wafdigii ugu cuslaa uguna sarsareeyey ee xukuumadahooda markay noqoto dhinaca sharci dejinta iyo dhinaca golayaashaba. Si kastaba ha noqotee, dhanka kale waxaa ku sugan meesha ku qulqulaya wufuud culus oo ka kala yimid dalalka kale ee caalamka ee daneeya arrimaha Soomaalida. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Gelle, ayaa u muuqday in uu shirka si heer sare u qabanqaabiyey. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti waxaa diyaar ku ahaa wufuudo kala duwan oo soo dhaweynaya madaxda, waxaana la arkayay iyadoo ciidamada Bambeyda iyo ciidamada kale ee qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti ay salaamaha ka qaadanayaan wufuudda ku qulqulaya halkaasi. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia waxaa asagana kasoo duulay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed oo asaguna wafdi culus horkacayay. Goobta waxaa ka muuqday in shirka uu qabanqaabadiisa qayb ka ahaa ama qayb ay ka ahaayeen dalalka urur goboleedka IGAD oo madaxooda guur Mr. Workneh Gebeyehu oo goobta ku sugnaa, isagoo dadkii wax soo dhaweynayay kamid ahaa wufuda. Waxaa sidoo kale muuqatay in safaaradda dalka Mareykanka iyo xubno sarsare ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka kamid ahaa iyaguna ay horeysi joogeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Si kastaba ha noqotee, waxaa sidoo kale meesha iyaguna ku sugan wufuud culus oo uu hogaaminayay safiirka safaaradaha u qaabilsan Midowga Yurub ama wakiilka Midowga Yurub ee dalka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in Jaamacadda Carabta oo dalka Imaaraadka Carabta xitaa uu ka mid yahay ay xubno sarsare ka joogaan goobta, sidoo kalena ay joogaan Midowga Afrika iyo xubno kale oo dhammaantood sheegaya inay daneynayaan qadiyadda. Horfadhi Media waxay u kurgashay haddaba waxa ugu waaweyn ee miiska yaalla. Waxa ay wararku sheegayaan in madaxda uu ka mid yahay Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Biixi ay joogi doonaan ilaa beri, halka laga yaabo in subaxnimada maalinta Isniinta ay halka ama waxaa la yidhi subaxnimada hore ee maalinta Saalisada labada mid ahaan ay ka ababixi doonaan kuna kala noqon doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Xamar. Waxaana la aaminsan yahay in halkaasi ay kasii socon doonaan kulamo, iyadoo guddiyo culculus halkaasi lagu magacaabi doono. 2 toddobaad ku dhawaad ayaa shirar ku soconayaan, sida ay sheegayeen hilaada hore hordhaca. Xalay oo dhan waxaa magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ka soconaya qamaqaabada shirarka, waxaana cid walba isku daysay in ay tafqiya tirto waxa ay goobta la tegi doonto, iyadoo ajandayaashu ahaayeen kuwa dahsoon. Warar kale waxay sheegayaan in ay wadahadalladu si hoose u socdeen bilooyinkii ugu dambeeyey tan iyo intii laga soo noqday Addis Ababa kulankii u horreeyey ee hordhac ahaa ee labada hogaamiye yeesheen. Xukuumadaha ay ka kala socdaan labada madaxweyne labaduba waxa ay sheegeen in ay talo buuxda ku socdaan. Tusaale ahaan, waxaa la sheegayaa in golayaasha magaalada Muqdisho jooga oo dhan laga talageliyey waxa halkaas ka soconaya, halka Hargeysana iska daa golayaasha, xataa mucaaradka arrinta laga talageliyey. Dadka Soomaalida ah ee ka hadlaya baraha bulshada meel kasta ama ka hadlaya idaacadaha madaxda ah dhammaantood waxay muujinayaan aragti ku saabsan in ay taallo meesha fursad aada u weyn. Fursadda meesha taallo ayaa ah dunida oo arrinta u heelan oo markan doonaysa in la kala wuxuun laysku fahansiiyo labada dhinac. Dhinaca Soomaaliya waxa ay qadiyadeedu u muuqataa mid cad. Dowladda federaalka waxay sheegaysaa waxa meesha ay la joogtaa in ay tahay in midnimada Soomaaliya laysku soo celiyo, islamarkaana wax kastoo lagu dhaahi karo Somaliland ay diyaar leeyihiin. Somaliland waxay meesha keeni doontaa dood aada u adag oo ku saabsan in ay doonayso in ay go'do, maadaama ay horey u sheegtay in si iskeeda iyadoo ay u go'day sanadkii 1991-dii. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegaya qolo walba in ay leedahay laynaysan ka gudbi karaynin. Waxaase arrinta isbedel ku sameyn kara islamarkaana ciyaar kasta oo siyaasadeed wax ka bedeli kara mowqifka dhexdhexaadiyaasha goobta ku sugan. Xagaxagayn ay Horfadhi Media u kurgashay oo dhinacyada dowladda Mareykanka ay ugu horeyso oo ah maskaxda ugu badan iyo awoodda haatan diblomaasiyadeed ee cadaadiska xooggan saaraysa labada dhinacba, waxaa la sheegay in laynka guduudan aysan ka gudbaynin ay tahay doonitaanka kama dambaysta ah ee Mareykanku uu arko in uu yahay kan kaliya ee danaha uu ka leeyahay Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba uu kusii joogi karo, kaasoo ah inay midnimo cadaadis ku saaraan dhinacyada. Waxaase la sheegayaa in midnimadaasi aysan ku kici doonin qiimo jaban. Mareykanku wuxuu aaminsan yahay in la bandheeyo talada dhinaca masiirka iyo weliba marka ay timaado awood qaybsiga ballaaran ee Soomaalida, kaasoo ay u arkaan in waqooyigu uu ka maqan yahay si buuxda. Dhanka kale marka laga fiiriyo dadka Soomaalida ah, waxa ay ku masalayaan arrinta dhinaca qaybta waxa loo yaqaano 4.5, taasoo loo arko in bulshada reer waqooyiga ah ay jagooyinka sarsare ee dalka, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, haatan ay ku jiraan. Dood kale oo meesha ka socota ayaa iyaduna ah.
Dadka reer waqooyiga ee loo arko inay arrinta ku kala qaybsan yihiin, balse waxaa la sheegay in taa ilaa hadeerto aysan cadaadiska kaarhka ugu dambeeya uusan miiska saarnay. Warar ay Horufadhi Media ka heshay xubno ku dhowdhow Donald Yamamoto, waxaa la sheegay in jeebka dambe uu ugu jiro inuu marka ugu dambeysa hadday Somaliland diido in wadahadallada ay kusoo dhawaato uu isticmaalo kaarhka odhanaya in xataa reer waqooyiga aysan arrinta aysan ku midaysnayn go'itaanka. Taasi waa cadaadis sida loo isticmaali doono Somaliland baa layidhi haddii la kari diido, laakiin ilaa hadeerto ma aha ikhtiyaar. Waxaa sidoo kale jira ayaa layidhi in ilaa hadeerta Somaliland loo aqoonsaday loona ogolaaday in dhammaan ay matasho gobolada Somaliland ee ama gobolada waqooyiga, hadday yihiin kuwa midnimadoonka iyo kuwa goonigosadoonka wax lagu sifeeyey. Horufadhi Media wararka kale ee heshay waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ogol yahay baa layidhi wax kasta oo ka yar baa layidhi in ay Somaliland gaar u go'do. Haddaba arrinta waxa ay kaga duwan tahay dhammaan shirarkii hore ee soo bilowday ilaa sanadkii 2011-kii in markan waxa laga wada hadlaya ay tahay arrimaha waaweyn ee masiiriga. Si kastaba ha u dhacdo, inkastaba ha qaateene, shirka Jabuuti waxaa laga wadaa marka lasoo koobo in arrimaha loo gundadego islamarkaana wax waaweyn isla jeexjeexo. Xubnaha ka safan dhinaca Somaliland marka la eego, oo ay ka mid tahay Edna Aadan Ismaaciil oo lagu yaqaano kaknaan dhinaca goonigosadka, iyo weliba gudoomiyaha golaha guurtiga mudane Saleebaan Maxamed Aadan, waxa ay dhammaantood u muuqdaan ayaa la yidhi kuwa muujinaya in ay cadcaddahay mowqifka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa aada ugu adkeysanaya in uu isagu uu hayo rubad runa, taasoo ah marka u horeysa bal in la dhegeysto mowqifkoodu sida uu u fogaaday halka uu taagan yahay. Isku soo wada duuduub, dhinaca kale waxaa la sheegayaa in dowladda Jabuuti iyo dowladda Ethiopia iyagoona isticmaali doonaan saameyntoodii ay ku leeyihiin labada dhinac. Tusaale ahaan, labada dalba ciidan ayaa ka jooga dhinaca koonfureed ee dalka Soomaaliya. Xagga kalena waxay leeyihiin cilaaqaad diblomaasiyadeed oo wanaagsan iyo cilaaqaad dhinaca ganacsiga iyo isku socodka Somaliland. Waxaana loo arkaa in labada dalba ay Somaliland u yihiin muhiim marka ay timaado xuduudda ay leeyihiin iyo marka la arko sidoo kaleba dhinaca ganacsiga iyo galaangalka ay labada dad ka dhexeeya. Taasi waa ta culayska ugu weyn Somaliland hadeerta ku haysa. Waxaa kaaga sii daran Midowda Yurub oo isaguna bixiya dhaqaaraanka ugu badan ee deeqa ah ee dhinaca dibadda kasoo gaadha Somaliland oo goobta ku sugan, waxaana iyaguna rabaan dhankooda in ay la shir yimaadaan kuna tooqaan dhaqaalaha ay Somaliland gelinayeen 30kii sane ugu dambeeyey, in markan ay doonayaan in loogu magdhabo in la dhegeysto. Waxaa dhammaan dadka arrimaha siyaasadda qaadadhiga oo dhan iyo cid kasta oo fahamka guud ee siyaasadeed haysata ay fahamsan tahay in dooduhu marka la istraarsiiyo qolo walba inay doodooda akhrisato la aaminsanaa doono in go'aanka ay wax ku yeelan doonaan beesha caalamka ee goobta isugu keentay islamarkaana qabanqaabisay shirkan ballaaran, doonaysana inay balaayiin doolar oo dibidhisa dalka ku bixiso. Wararku waxay sheegayaan in marka laisku soo dhawaado laga wada hadli doono xataa lacag naqada oo cadaan ah oo ay hayaan dhinacyadu, taasoo gaaraysa balaayiin doolar oo ka dhalatay dadaal loo arko inuu ku kaliyeystay dhinaca dowladda koonfurta ka jirta, taasoo ka dhalatay deyn cafintii ballaadheed ee la sameeyey. Lacag 3 ilaa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa la sheegay dhinacyadu inay diyaar leeyihiin haddii ay isku soo dhawaadaan, waxaana la aaminsan yahay xitaa in lagu qaybi doono qaab ku dhisan waqooyiga koonfur. Sidoo kale waxaa arrinta xiisaha leh ay jirta ay tahay arrinta maamul goboleedada ee gogasha loo dhigay. Axmed Madoobe oo goor sii horreysay loo aqoonsaday in 2 sannadood oo kumeel gaara uu noqdo madaxweynaha Jubbaland ayaa war qoraal aan cidna ku saxeexnayn, laakiin maamulka Jubbaland uun kasoo baxay lagu diiday arrintaasi. Waxaana la sheegay inay Jubbaland 4 sano oo doorasho ah ay gashay, islamarkaana afartii sano xilliga xileedka muddo xileedka Axmed Madoobe uu sii socon doono. Taasi waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu doonayo inuu cidhiirsado inaan afartiisa sannadood la qashqashin. Si kastaba ha noqotee, gogasha taalla magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ee madaxweynaha Farmaajo uu dhigay ayaa la sheegaya inay qeyb ka tahay qorshaha Jabuuti. Taasi waxay ka dhigan tahay in Jabuuti marka laga soo noqdo haddana dib loo furo wadahadallo dhinaca koonfurta ka dhasha. Somaliland mar walba waxay diidaneed arrimo ay ka mid tahay inay la hadasho maamul goboleedo tirabeela, kuwaas ay u aragto inay talooyinkii ay qaybsadeen taladuna mararka qaarkood layskuwa qabsado. Taasi xeeldheerayaashu waxay leeyihiin waxyaalaha xataa ragaadka ku fogeynaya in wadahadallo rasmiya dhacaan ama is-afgaradka uu noqdo mid la xor leh. Waayo waxay leeyihiin haddii talo kasta oo ay Muqdisho gaadho lagaga hor imaan karo meelo kale, waxa ay taasi dhali kartaa ayaa le inay wiiqanto fulinta heshiisyada. Laakiin markan dunida oo dhan ayaa diyaara. Dalalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo weliba dalalka Qatar oo arrinta ku kala foga ayaa xitaa arrinta ku midaysan. Qatar iyo iskutaga Imaaraadka Carabta labaduba waxay doonayaan in wadahadalana ay meel dhan noqdaan. Warar rasmi ah oo Horufadhi Media ay ka heshay safaaradda iskutaga Imaaraadka Carabta waxaa la xaqiijiyey in Maraykanka uu si toosa ugu cadaadiyey in ay Somaliland ku cadaadiso inay shirka keento. Imaaraadku haatan wuxuu ka sifan yahay dhinaca in la mideeyo ayaa layidhi Soomaali weyn.
Isku soo wada duuduubo, war jiraaba cakaaro oo iman. Horfadhi Media waxay isha ku haysaa waxaa kasoo naascadaa doona Jabuuti. Iyada keliyana maaha, adduunka oo dhan iyo Soomaalida oo dhan ayaa arrinta eegaysa. Dadka reer Somaliland ee da'yarta ah oo ku kala qaybsan aragtida, islamarkaana badankoodu ay shaki weyn qabaan, haddana waxaa jira rajo. Rajada muuqata dhammaantood waxaa weeye in arrintan xal un laga gaaro. Xalka ay dhalinyarada Somaliland iyo weliba shacabka Somaliland ay naawilayaan waxaa weeye 30 sannadood kadib maxaa soo bixi doona. Waxaase sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday in marka uu kasoo noqdo Jabuuti uu la tashan doono dhammaan dhinacyada, oo ay ku jiraan mucaaradka kakan ee Somaliland qaarkeed, walow qaarkood ay goor horeba ay taageereen, islamarkaana ay sheegeen in madaxweynuhu uu ku masalo isaga iyo golayaashiisa wax kasta uu soo qaado. Balse waxay u egtay xagga dowladda federaalka, gaar ahaan golayaasheeda, in arrinta dhinaca Farmaajo markay noqoto ay urursan tahay. Ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa meesha maraya. Taasi waxay caddeynaysaa in ay ku qanacsan yihiin waxa ay halkaasi la tegayaan ama kala soo noqonayaan inay ka meelmar ka noqon doonto golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee hadeerto xilka haya.